Farmaajoaha oo codsi weydiisanaya xildhibaanadii oo dhahaya hala i doorto mar labaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dembi male de, waa sakiir, wax dembiya male. Soomaalida iska daysa ninkaas. Sababtan anaa idiin sheegaya sifaduus dembiga ku lahayn. Ninkii xildhibaanada saa waa yeelayay oo jeedka ku ceshanayay oo isbaarada u dhiganayay oo baarlamaanka inuu maaragta ay galaan diidanaa, ninkii jufadiisa 32 xildhibaan kusoo dhexaraynaya xildhibaanada oo ku dhibaateynaya baarlamaanka dhexdiisa, ninkii ii sheegeen kuwa nool anaku aan naqaano dilay, kuwa ii sheeg dhintay aan meel raq iyo ruux aan lahayn dilay, boqolaal xildhibaanaha kuwii mishe kii kuwa kasii daba jooga inuu laayo kulligood oo dhan. Wuxuu leeyahay mar labaad Soomaaliya la ii doorto. War yaa alla yaqaano, rasuul yaqaana, baash ma caloosha ka raranta mise anaa mooday? War yaa alla yaqaana, war yaa alla yaqaana, war ku dhufta saaka lugta ku dhufta. War waa yaabaraha anigu waxaan saaka sheega baasha siyaasadda waxa ka sheega ma aqaan. Qof walbaba hadduu xil soo raadshay oo ama caqli lagu soo raadin oo caqli lagu daraynba oo aan lagu daraynba ii sheegeen xishood lagu darayn oo ummadda Soomaaliyeed indha adayg la soo hortaagan yahay, wallaahi waxaan ka sheegna ma aqaan anigu. Ree waqooyigu markaasoo kale waxay dhahaan intaan garanayo way dhaaftay. Ree waqooyigu markaasoo kale waxay dhahaan waar intaan garanaya de way dhaafta, anugu intaan garanayo way dhaafta. Haddii maxaa Cabdullaahi Farmaajo mar labaad intuu soo hor istaagay oo weliba keligiis inta qol madow kasoo dhex hadlay oo yidhi waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay maaragtay isbedeldoolka igu codeeyaan. War who are you? Yaa taa adiga? Ninkii dadka baaba'sada maahayn miya? War ninkii dad musharaxeen hadda kula sharaxan dhaawacay maada ahayn miya? Ninkii kuwa xildhibaanaa laaya maada ahayn miya? Ninkii maaseejyada cad laga hayo isagoo dhaaranaya laga hayo doorashadu ka socon weyday oo qasabka doorashada meesha lagu keenay adiga maada ahayn miya? Maxaa Cabdullahi, who are you? Yaa tahay ninkeeta? Ma nin kaloo cusubaa noo noqonaysaa? Ma timiyaa iska soo xirta? Ma qalbi kale iyo caqli kale lagugu soo shuba? Qofka bini aadanka Ilaahay siduu u dhaliyo weyda caqli kale ma yeesho. Kan aan la hor fadhiya saakay waa ku dhimanayaa dee aniga. Kan aan la hor fadhiya fakarkayga iyo caqligayga iyo wax noocuu yahay ama ha liita ama ha sarreeya waa ku dhimanaya. Laakiin aniga inaan dadka Soomaaliyeed inuu been la soo hor istaago maalin kasta nafta xuntaana noo keeno waddankanagiina uu naga futo gebi gaaray, Ilaahay waa ogaa. Annakuna waa iska dhicinay. Dadaa u nool waddankan, dadaa ka dhacsanayay. Ummadda Soomaaliyeed baryi maysa ninkaas, Ilaahayna nagu soo celin maayo. Culummadii aa habaaraysa oo dhahaya Ilaahu naga kici rabbi oo na dhaafi aa habaaraysa. Marka ninkaas nadaa naga teg. Laakiinse waxaa fajaciya ama kaag mudan, waxaa fajaciya ama kaag mudan inuu dadkiinta soo hor istaaga yidhaa hallay doorto saake. Balu fiirsada niman yaho, hallay doorto oo hala isiiyo codka ciidan isbedel doonka. Waxaan ka rabaa inay codkay siiyaan oo aniga maaragtay i doortaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inay i doortaan aan ka rabaa. War yaa ahayd adigu? Soo maxaa Cabdullaahi Farmaajo maahayd? Soo ninkii dadka dhibaateeyey maahayd? Soo ninkii baarlamaanka saaga u gala maahayd? Soo ninkii isheeg qolo dowladda oo intay ka koobantao dhanba isticmaalay maahayd? Soo ninkii ka dhigtay guri uu leeyahay filada soo maahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa? Guri uu leeyahay filada ninka ka dhigtay soomaada ahayn? Soo ninkii maada ahayn heshiis walbuu dowlad walba la soo gala la aamusay oo qariyey? Soo ninkii Etoobiya gacanta noo gelin gaara maada ahayn? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninkii noogu yimid kambayn ahaan Etoobiyaana ka kicinaya waana cadow dhowr iyo 20 diyaaradood 30 diyaaradood u qaatay miyaad ahayn adiga? Yaa naga gadaysa adiga? Ma nin kaloo cusubaa naga gadaysaa mase waa adigii? Isbedel doonkiyuu ku yimid aduu kugu yimid. Annaku maxaa naaso isbedel doonkii maahay? Maxaa intaasu cabaadayna kuula dagaalayna 5ta sano? Isbedelkii yaa waay marka? Soo annaka maaha. War Ilaahay haddaa waxa waaba lagaaga sii horeeyaaba meshi markii baashu ay fakar iyo caqli badan aysan ahayn dadka hadaladooda laga soo qaataa maarata Facebookyada. Xataa waa hubaa hadallada ku hadalna inay isticmaalaan nabadii nolol. Kuwa annagoo ku hadalno oo erey bixintaan samayno lugta ku riixa iyakoona wayd arkaysi. Nabadii nolol erey ma keensan karaan, lugta ku riixa iyakoodinana waa arkaysi. Waa xaqiiqa, hal abuur ma leh. Isbedel door raggay ka soo qaateen, raggii yirina waa ogeen. Warwarka kaloon idii hayaa wuxuu yahay xalay waxaa xaflad ku qabsaday telefishinadoo dhan ka socotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo life loo wada fiirsanayay oo adduunkao dhan ka baxaysay oo sanataradii labada aqaloo hooseba maaragtay ay fadhiyeen meesha oo lagu casuumay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadal taariikh loo xala soo jeediyey. Wallaahi bilaahi tallaa ilaahan ku dhaartay hadalkaas shan goor ka badan waa kusoo ceshada, qabyaaladna inaysa iga ahayn. Ilaahay xaniyaha ay gooy.
Laakiin hadalku iiriyaa ideeqay. Ilaahay xaniyaha iga gooyey saaka, xaniyagaan kugu dhaartee inaysan qabyaalad iga ahayn. Toba shan goor ka badanaan kusoo ceshaday. Wuxuu yidhi, nin aniga iga dhib badan ma ku ogtihiin Soomaaliya? Guribaa hadalkooda hoos maqlaa, waxay dhaheen maya, maya. Mar dambe iga maqli maysiinuu yidhi. Waxaan diyaar u huyo dhiiggiina laga keenay iyo dhibaatadii naloo geystay iyo xabadaha nagu yaalla iyo dadkii naga laayay inaan dowladnimada ugu adeegno, qof walbana aan iska cafinaan diyaar una huyo. Waxaan diyaar u ahay uu yidhi. Waxaad ogtihiinuu yidhi Xasan Cali Khayre oo dowladdii markaas dhibaataysa ku jiray inuu inta ii yimid aan cafiyo yidhi, madowga musharaxiintan aan ku wada jirno. Waxaad ogtihiin Saadaq John iyo Kulanajiis inaa ayakana sidoo kale Dhuusamareeb sidoo kale isku cafinay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ruuxiisa hadduu nin weyn oo caqli la noqdo oo uu cafi yidhaahdo, diyaaraan oola ah, annakoo fiirinayna midnimada Soomaaliya, annakoo fiirinayna dhiiggayga inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan ku badbaadiyaan diyaar u yidhi. Siyaasad laguma kala adkaan karo yidhi. Wuu dhaartay weliba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahu yidhi, siyaasad laguma kala adkaan karo, laakiin fakir iyo aragti iyo ina adeero iyo isla ogol aa lagu kala adkaan karaa wy, oo micnaha dadka Soomaalida isugu keeni karaa wy, ayadaana wadnaa wy. Warnimay ummadda Soomaalida, saaka waxbaan idiin sheegayaa. Marka ninkaas siyaasadu soo bandhigta, afkaartiisu la yimid, wuxuu casuumay aqalkii sare iyo aqalkii hoose. Ilaa xala dadka u joogay dhowr boqol waa dhammaayeen, waxayna u badnaayeen baarlamaan, kulli wejiyadooda wada garanayay, baarlamaankay u badnaayeen, labada aqalay u badnaayeen. Ninkaas afkaartiisu ka hor akhriyay nimankan wax dooranaya. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne walba, aan ka codsanayaa oo raba waddanka inuu wax ka qabto, inuu sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkaartiisa noo soo bandhigo, uu noo sheego. Ninkaan calooshiisii noo sheegay, inuusa aarsan inuu noo sheegay, inuusa qabiil ku socon noo sheegay, inuu wixii ku yaallay ka haraayo noo sheegay. Wuxuu noo sheegay in maaragtay calooshiisa saafi tahay, uusan nin jiran ahayn. Wuxuu noo sheegay nin qabiil u socda inuusan ahayn oo dowladnimadu daacad ka tahay. Dadka Soomaaliyeedna way tuhmaayeen, waxay ku tuhmaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilku ka dhashay waa la yaqaanaa. Hadduu inuu dagaalamo la rabo, hadduu inuu dagaalamo rabo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilku ka dhashay waa la yaqaanaa, kumuusan dagaalamin. Nimayow, madaxweyne kasta waxaan ka codsanaynaa oo soo socda sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisaan ugu qanacno, ama ha la doorto ama yaan la dooran, calafka Ilaaha iskale. Waxaa iskale calafka Ilaahay ka yimaadaa, madaxweynahana calafka Ilaahaa siiya. Ninka dooranna waa hal nin, laba nin maaha. Ilaahay subxaana wa tacaalahana yaqaana maalintaas 15-ka Mayne nin madaxweynaha kasoo dhex baxaya raggaas tirada badan oo shahaadada qaatay. Kulligood madaxweyneyaal noqon maayaan. Ninka noqon doonana Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana. Laakiin midaan ka codsanayaa baarlamaanka labada aqal in sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ay u qodbeeyaan oo afkaartooda soo bandhigtaan, oo dadka Soomaaliyeed ayagoon hor imaan maalinta khudbadda ka hor ay soo dhigtaan afkaartooda, hadalkooda bilaa waraaqu ka qodbeynaya. Weliba wax waraaqa gacanta kumuusa haysan, saasuu mikrafoon ula laafiyoonaya. Waa la fiirin karaa hadda meel kastay ku jirtaa maadeeryaal. Ilaahay igu ogiya inuusan waraaq wadanaan ku yiri, bilaa waraaq oo saas mikrafoon hadba dhinac ula laafiyoonaya. Nin xataa hadal u fakaraya ma ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin xigmad badan, waa nin caqli badan, waa nin hogaamiyaa, waa nin aragtida reer galbeedka aan la joogno hadda annaku aan ku dhex nool nahay aragtidiisoo kale ay ku jirto. Waa nin aaminsan afkaar, waa nin aan aaminsanayn in xabad la isku rido, xabad la isku dhufto. Waa nin aan aaminsanayn in dadka maaragtay si dictaatornimo oo xooga loo isticmaalo. Isla ogol iyo ismaqal iyo isku tanaasul wax la yidhaahdaa wataa. Isla ogol iyo isku tanaasul micnaheeda marka kuu fasiraya. Isla ogol marka anigu kaa hor imaado anoo shacaba aan ku idhahdo waad qaldantaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qori inuu iisoo qaato ciidan iyo adeegsada lagama yaabo. Intuu ii yimaadu leeyahay fakir kaluu igu shubaya, waana iska raacaya, ilaa awalba nin fog maana ahayn. Yaa qabiilna kugu soo kacsan maayo, ciidanna kugu soo kacsan maayo, xoogna kugu dayi maayo, dictaatornimo kugu dayi maayo. Ummadda Soomaaliyeed ninkii hadli yaqaana, ninkii ummadda Soomaaliyeed u samri kara, ninkii maaragtay leh aragti siyaasadeed oo fog, ninkii leh hanaloo doorto. Anigu intaasaan ka codsanaya. Sida Cabdiraxmaanna waa inay u qodbeeyaan xafladaha. Ninkii Xasan Shiiqaha asaga ruuxiisa xalay waa qodbeeyey, madaxweyne hore soo wax soo oo xil soo qabtana wuu ahaa, si qurux badan u qodbeeyey, shacab badan asagana daawanayey. Waxa waaye inkastoona ka maqal maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada loo geystay waa naga cafis, kamaana maqal Xasan Sheekh Maxamuud inuu sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalab ku daraan la rabo. Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhibaatada waxa noo geystay Farmaajo waa naga cafis, because nin siyaasi hataa kursigaa raadinaysaa, dhammaantiinba kuraasaa raadinaysid.
Wixii dhacay haddaad micnaha cuqdi ka qabtiin, weli waddanka ma hogaamin kartiin. Laakiin haddaad wixii iska ilowdiin, ummadda Soomaaliyeed kalsoonidaad gelinaysid. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne qaldamay oo waddanka soo maray, laakiin in laga aarsado looma baahna, in laga aarsado looma baahna, dadkiisana in la fidneeyo lama baahna. Nin waxaa la rabaa xilkasta oo waxaasoo dhan fahansan waddanka inuu qabto oo caqli leh, because waxaa la isku hayay siyaasad ahayd, qabiil islaynaya ma ahayn. Nimankaa la yidhaahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo cidduu ka dhashana, madaxnimada qof walbaba markuu ninkaaga kuu joogo waa iska sii rabtaa inaad sii joogto, waa u suurtoobi wey, waana isqaban waayeen. Nimankii shalay, nimankii dhahayay waa isqarxinaynaa haddii maaragta baarlamaanka Gado la ansixin waayo, nimankii dhahayay waa isqarxinaynaa, naxariis Allah u naxariis, waa iska kuwaas waa ku daayeen. Waana waxay samayn karaan male, meel la isku qarxiyo male, duurkana ma geli karaan oo Arsenaala wada joogto, gurila ayadoo ay kaaga soo boodaysaa furdug, banaanka ma geli karta. Nin walba magaalada sida u laabto wey. Marka magaaladaada ka dhex jabhaday, marka dadkaaga weerar ilaa meel kale kama jabhaday kartide, duurna ma geli kartid oo Arsenal awo hore qabsato duurka. Waxaan la aragoo la maqanaan samaynaynaa kulaha, bal soo samee, maa ku xoraysid Arsenal Soomaaliya haddaa waxaan la aragoo la maqanaa samayn kartid. Alla nin nimanku dadku booto badana, dadku booto badana. Waa ninkaa la yidhaha Aadan Madoobe, anugu nin aqoon hoose u lahaan ahaa. Ikan.
Sug. Haye, see tahay? Caafimaadkaaga? Kan ku joogto miya? Sidiina kale. Walaa alxamdulilah. Haye abo.
Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, hawlaad igu soo baxdeen. Marka waraan idiin waday, ninkaa la Aadan Madoobe nin aqoon hoose u lahaan ahaa anugu. Ninkaas odagaa Aadan Madoobe ah wuu gacan mariyaa dadka. Marka hore wuu ka qaadaa wax alla waxay hayaan. Markuu ka qaado, gorade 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 suu leeyahy. Markay gacantiisa buuxsanto, go-aankiisa kama laba labayn, sababtoo wuxuu ku yimid Aadan Madoobe wuu yaqaanaa, isbedel doon ku yimid. Isbedel doon ninkii ku yimid dadkiisi ma kusoo laaban karaa? Xildhibaanadiisi muu xumayn karaa? Raggii oo u gurmada muu xumayn karaa? No, ma xumayn karo. Aadan Madoobe Farmaajo wuu u tegey xildhibaanada Gado iyo kuwa Ceelwaaq. Aniga makasow wixiin ka yeela makasow su ulahay uu ka qaata 2 milyan meelahaas uu ka qaata. 2 milyan maxaa Cabdullaahi Farmaajo kasoo gacan mariyey? Axmed Madoobe baa soo wacay: Wareer Madoobe, war ii ansixi eegi, ii ansixi kuwii ii sheegeen Ceelwaaq, maxaa kugu dhacay? Ka fiirsadee, malyan uu ka qaatay. Ka fiirsadee dani, wareer, maxaa kugu dhacay? Bahash waa la daahdee walaalle. Ninkii Axmed Madoobe ahaa bahashiisii waxyar inkaadi, malyan kaleu ka qaatay. Intaasoo malyan markuu gadaal dhigtay, go-aankiis meel usii yaalla xaafsada, wuxuu intuu guddiga isugu yeertay ou yidhi: xildhibaanadii kaararka wato guddiga FIID ka yimid, haddii aan diidno annaka xildhibaanamadnadiyaa shaki galaysa, sababtoo ah kaarka meeshaan kasoo wada qaadana waa guddiga FIID, xildhibaanadanada waxaa ansixi, xildhibaannimadana waxaa ansixiyey waa guddiga FIID. Haddaan dhahno guddiga FIID wax ka jira ma leh, kaarkiina siiyeen, annakana xildhibaan maahin nimankan. Laakiin kulanajiisi ay soo siiyeen maxaa Cabdullaahi Farmaajo hoteelka oo yarka ay ku dhaariyeen oo shaha lagu cabo oo hoteeladii waaweynaa xataa ahayn, habeenkii dhawood lifeka waa u fiirsanayne. Nimankaas ayaka ah ma wataan kaar, foodayna kusoo gelayeen. Niman xiiranoo weliba wada muqayaleenahoo indhuhu banaanka usoo baxsanyahin, xaloo dhan dhafraay aa baarlamaanka ayaantaa dhan soo dhex fariisanaya. Ilaahay baa igu saaswadaastihiin aad soo fariisanaya baarlamaanka oo aada fiirin karan, adigaaba ka naxayo. Baarlamaankaaba halis ku jiraba, baarlamaanka halis ku jira. Niman mooryaanaha dhex fadhiya oo wada wejiye waaweyn oo mid walba markuu hadla dhaaranayo. Wa subxaan Allah, gabdhihii iyo wiilashii aan soo dirsanoo cusbaaya halis galaba aqoon-yahanadaha. Niman waxaa la dhex keenay say isbaara ugu taallay, gowsuhu eber wada yihiin oo hal goos ku olinayo, sheesh indhuhu wada yihiinoo xalo dhan inuusa seexana ujeedida baarlamaanka loo furaayo. Saa baarlamaanka waxaa loo tegaya iyakoo sii dhex fadhiya. Nimanka iyakaa xaabsada, ninkaa la yidhahda Aadan Madoobe waa kii shala galab ugu jiiday oo yidhi: kuwa Ceel Waaq aniga keliya kasaase makasow, aniga makasow, kuwa mayle ere, kuwa Kuwa Baydhaba ka kooy, Baydhaba aana dhehina isheeg, Gada ka kooy, anig makasoo calanka Galmudug lagu doortay kulaha. Calanka Galmudug ay ku doorteen moogta, oo hadda calanka Jubbaland hataa laguma dooran kuwa Gada. Waa ogeydeen dadkii fiirsanaya amiinkaas life, ma fiirsateen amiinkaas? Ilaahay baa igu og, calanka Galmudug ay ku wareegsadeen meesha, meeshii calanka Jubbalandna isku doorteen la rabay. Qoorqooraan kala hadlo, waxaan idhi nimankaas noogu badi Galmudug oo xagga diyaarad inta noo saartid, waxaad tidhaahdaa Qoorqoorow, waxaad tidhahdaa nimankaas sanadka dambe aan kusoo darayna haddii naloo ogolaadana noogu badi, sababtoo Mareexaan annaka xagga nala degan yihiin, niman oo la yaqaano Mareexaan oo ku noolaynayo oo dhimasho iyo nolol yaqaanaa nala degan. Kuwan waa kuwo iska masaakiinaya oo Gada ka yimid. Noogu daraan ku niri nimankaas, noogu geen nimanka. Waa maaragtay ilaa calanka Galmudug maadaama ay xurmeeyeen oo calanka Galmudug meesha ku xirteen, Jubbaland ay diideen, annakaa iskale nimankaas 32da. Inkastoona maaragtay kulligoodo dhan aan rari karin, laakiin waa isfahmaynaa. Kuwa xataa af kale ku hadlaaya Mareexaan xildhibaanadiisu waa 10, yaana ku qaldamayn Mareexaan oo dhan. Lixda kale waxaa iskala Dir iyo Raxweyn iyo niman Garjante la yidhaahda iyo maxay ahay Shalaan Gudbe iyo waa lala degan yahaa meesha ragga. Ninkii odaga ahaa oo baarlamaankii Soomaaliya saas ugu foodeynayay xildhibaanadii oo saas u dhex fariisinayay, Aadan Madoobe shala go-aanu ka gaaray, ciidamadiina hore ula hadlay. Xijaarna waxaa la yidhi ciidan dambe oo iska soo gelin kartid oo albaab ka soo gelin kartid suicidaa tahaa la yidhi, waxaana taha la gaangisaa taha la yidhi. Xijaar waa loo sheegay, nin ciidanana maahidaa la yidhi, gaangis maxaa Cabdullaahi Farmaajo u shaqeeyaa taha la yidhi. Xijaaro nin aan amar lagugu siina mar dambe ma soo dayn kartidaa la yidhi. Gaangis hadduusa ahayn ma xildhibaanada kusoo dayn lahaa qodhaayo xerada? Ninkii habeen dhaweed kala hadloo yidhi shir lama qaban karo, haddana inta soo hadla yidhi anigu shirkii gacantan ka taaga, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Haddana mar saddexaad kala yidhi ammaankii waa sugnoo, Ilaahay maaragtay, Ilaahay baa nagu guulay. Goormo ammaan sug qalqalooba geliyay baarlamaankii, asagaa loo joojin waaye. Midda kale, magaalada Muqdisho wuxuu u maleeyey meel asagu uu tuulahu asagu leeyahy u maleeyey inay dad ku nool yihiin wada hubaysan, maba ogaba. Martiyaa ka taa magaalada Muqdisho, ha ku qaldamin mar dambe Xijaabo. Gaangis si aad meesha aad inaad iska dhigta damcda, laakiin waxaa joogo dhanba waa iska gaangis. Dadka aad ku agmarayo macabsiyaa wato baabuurta ku agmaraysa waa wada gaangis. Dagaalkii wax ka yaqaanaan, waa raggii soo xoreeyay meesha usoo diida, dhiiggooda usoo daatay. Nin aan dhiiggiisa usoo daadan maba joogaba magaalada Muqdisho. Shalaa timid, shala markaa timidna fursadaad ka hesho waxaa ku siiyey maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku kaa waardiyenaya oo dhahaya abti inta kugu yidhi abti beena. Weliba magacii Dhulbaantaa halays, Dhulbaantu waa wadani wallahi, magacii Dhulbaantaa halaysa wallahi waa wadaniyeel. Abti, abti, abti intuu ku yiri, wuxuu ku yiri dadkan igu tumo, waa iska yeelaysaa. Ey maa taha nin weyn oo generaal aatee? What means of general? Darajee general maxay tahay? Ciyaalka yararka ah oo hadeertaan ku indha bacsada maa taha adiga? Intee sanaa jirtaa Xijaabo markaa qalqalka gelinaysa ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadii waddanka, markaa qalqal gelinaysa oo dhehaysa anugu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, markaa xildhibaanadii qaranka aad kusoo daynaysa ninaan xildhibaan ahayn oo aadan ogeyn inuu qarax isku xiri kara xataa oo xildhibaanada kale wax yeeli karo, markaa kusoo daynaysa ooda uga soo qaadaysa, nin mas-uula maahid miya? Maxay tahay marka darajada dambe? Yaa ku aaminaya ummadda Soomaaliyeed? Dib yaa wax kugu dhiiban doona? Gurigaa ku duqoobaysaa, ku dhex dhimanaysaa hadda kadib. Weligaa dambe xil dambe ma helaysid, never and ever. Nin dambe oo ku aaminaya ma jiro. Meeshaa sii degileed sii raadso, beeshinaa taa adiga iyo Biixi iyo raggale. Wallaahi inayna mar dambe Soomaaliya waa arki doontiin haddii Soomaaliya mar dambe la inkaga dhibo xukun, haddii la inkaga dhibo mar dambe Soomaaliya xukun, weligay dambe anigu meeshaas xataa kasoo hadli maayo. Eber wejigiina waa gadateen, sharafkiina waa gadateen, ummaddii Soomaaliyeeda dhibaatayseen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay ku dhibaateeyey ummaddii Soomaaliyeed? Xaaxaa ka siiseen. Waa ciidankii lagu talagala ummadda Soomaaliyeed uga caga juglayseen. Kuwii dal iyo dabad jira aa nef lafahooda u baqaya, dabadda jira xataa, kuwa dalka jooga iska daa, wadnahaa go-ay. Kuwii dabadda jiray ah xataa baqaya oo inaa mooryaantihiin oo gaangis tihiin caddeeye xataa oo ayraborada u taagantihiin. Waxaa weye marka ummadda Soomaaliyeed nuuciinoo kale waa laga horwareejinayaa, waana laga qabanayaa Ilaahay idankiis. Waxaan la yaaba saaka inaan soo galo ma rabin, xataa shaqadii saan uga imid weli maana indha gaduudsan. Waxaan la yaaba maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo dhahaya labada goloo baarlamaanka waxaan u dirsanayaa codsi inay i doortaan oo maaragtay isbedel doonka igu doortaan. Waryaa la yaqaan warnayo, ninku waa saqiir, dembi male, hala iska daayay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax dembiya male, wax dembiya male maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Taas hadduu og yahay wuxuu soo sameeyey, ninka ragga uu isgaransanayo Xataa dad ma hor imaan karo, xaflad ma qabsan karo, sidii maxaa ninkan uu Xasan Sheekh iyo u qabsadeen iyo ina Cabdishakuur xalay. Ma dad ma hor imaan kara, xataa intaasoo qof iskuma aamini karo. Xataa baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhanaa ciil qaba maalintaas uga hor qodbayn doona. Ciidan uu leeyahana la soo geli maayo. Yaa baarlamaanka Soomaaliyeed xataa su usoo imaan doona. Waryaa la yaqaan, waryaa la yaqaan, intaa aqaan anigu way dhaaftay. Ma gorodow Aadan Madoobaa yaqaana mar halkaas gaday marayso. Anigu ma aqaano, ma aqaanaan ku yiri intaas markay marayso ma gorodow. Sababtoo ah maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo bi'iyey iyo wuxuu soo sameeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan waaye sooyaal ku yaalla, halkaas qalbiga uga wada taallaa. Raggii dhahaya xalay oo tiifiyado dhan laga daawanaya ina Cabdishakuur oo dhahaya dhiiggii laiga daadshay inaan u cafiyaan diyaar u ah, xataa ragnimadaasoo kale male. Waxa wuxuu dhihi karaa xalay ummadda Soomaaliyeed maadaama ay isbeddel doonayso, anigu ma doonayo inaan isku sii adkeeyo ee madaxweynaha keensataan uga wareegayaa filada. Sharaf iyo bilada ku qaadan lahaa xalay, wuxuu ku qaadan lahaa magac weynu ku qaadan lahaa, laakiin yaa u caqliyeynaya? Saanay dhahaan ciyaalka xaafadda, saasay dhahaan ciyaalka xaafadda. Wallaahi bilaah eberwey waa saan. Ninkaan dembi ma leh. Intaas ninkaa haystay oo aan ka laalaaday, haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas gaarsan yahay, ninka waaba ka hari lahaaba dee, aniga farahan ka qaadi lahaa. Ninku maba ogaba wuxuu sameeyebe. Markuu seexdo wax walba muu soo iloobaa, maba ogabe. Annakaa ilaabile eh, annakaaba ilaabile wuxuu noo nagu sameeye. Ninku dembi mala, wuxuu kala ogyaha mala miya? Saqiir siyaasadeed miya? Waa ka dareemay inuu yahay, sababtoo ah ragga ag taagan iyo ragga la jooga isfahmayaan. Nin walbaba caqligiisa garaadkiisuu la socdaa halayidhi. Nin walbaba garaadkiisuu la socdaa, maskaxdiisa intay goyso ayuu uu la socon karaa. Ninka caqli badan lama socon karo. Ninka Caliyara Cali la socda oo Cali Geedi la socda oo la socda ninkaan la yidhahda isheeg Cali Salaad Cali Jeelle oo Qoorqoor la socda oo la socda isheeg Yaasiin Faray oo la socda Farxaan Qaroole, fiiri, oo Xijaar oo shaash kale shaash shaash oo wuxuu kale og yaala hadalku ku hadlaya, xataa aftahan aan ahayn, hadal aan ku hadlay aqoon la socda waa everway. Ragga isku wareejiyaad ka dareemaysaa ninku inuu siyaasad maaragtay uusan waxba kala ogeyn, waddankana uu iska maaragtay filada la iska fadhiyey, uusan maamul ahayn. Anigu waxaan dhihi karaa maxaa Xuseen Rooble intuu joogay dagaal wuxuu ku jiray doorasho oo waddanka hadda waxba kama soo qaban. Laakiin waddanka markii hore oo maxaa Xuseen Rooble ka hor waxaa hagaayay digtaatirnimoba ha ku hagay, waxaa hagaayay Xasan Cali Khayre. Maalintii Xasan Cali Khayre ka tegey oo maxaa Xuseen Rooble la doortay, maxaa Xuseen Rooble doorasho u jeestay waddanka, waxba umuusa qaban, laakiin waxaan doorasho ahayn uma qaban. Eber ahaa hadduu intii intaas madaxweyne meesha ma joogin, ra-iisul wasaareyaal midna doorasho u cararayo, midna waddanka si dictaatornimaha maaragta ku wado. In Cali Khayre dictaatornimo ku wado, Ilaahay markii laga cabsado, sababtoo ah Farmaajo wuu ka hor imaan kara, wuuna diidi kara, waxaan qaladkaa jooji u dhihi kara, muuse ka hor imaan. Raalli isaga ahaayeen weeraradii wixii la fuliyey Xasan Sheekh, bahalkii isha Xasan Sheekh aana dhihina. Xasan Sheekh markii weerarada lagu fulinayo waxaaba jooga, ma joogin ninkaan la yidhaahdo ra-iisul wasaare maxaa Xuseen Rooblaa joogay iyo Sheekh Shariif markii la weerarayay, laakiin wuu ka hadlay ninkaan la yidhahdo maxaa Xuseen Rooble, raalli kamuusa ahayn. Waana waxyaala isku qabteen dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxay isku qabteen oo ka mid ahaa ninkaan le maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa loo weeraray? Raalligelinu weliba ka dhiibay. Aadaan uga xumahuu yiri weerarka dhacay. Maxaa Xuseen Rooble way duubanta, qof kastana wuu dhegaysan karaa. Aadaan uga xumahuu yiri weerarka lagu qaaday madaxweyneyaasha Hotel Maa'ida ka dhacay oo barjaysuu ka dhiibay, wuuna raalligelinuna ka bixiyey. Laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa meeshay isku qabteenba, kowa isaga dhaceen. Maxaa madaxweyneyaasha loo weeraray? Ciyaal yaryaroo bac kasii la yidhaahdo, ciilqabayaalaho oo dadka yararka oo lasoo aruuriya adariska ah, maaragtay aniga askari layga dhigaa, xabadda markii laisku ridana aan shanta xabadood u horreysa ridi kara, bac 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 bac, kaale kaale ciil qaba. Marka waa ku qabso magaalo oo dadegan yahay 3 milyan, 4 milyan ku qabso nin ciil qaba, kaale. Qabyaalad inta uga goysay mushaarkii iyo ciidamadii Shabeelle iyo ciidamadii labada Shabeelle joogay, qabyaalad inta looga geeyo la yiri waa ree hebel, kaale ciyaal xun ii qor aniga oo ciidan iga dhig, bac kasi, kuwii kalena iska fogey, kuwa Eritrea jooga oo aad wada qortay oo halka qabiilo Hawiye la yidhaahdo oo shanta kuna halkaas Hawiyaha kusoo dhammaaday ahayd fikirkiisa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iga yareeyay, Eritreyaha u geeya, hala dagaaleen, sababtoo ah waxa maqan oo halkaas ku maqan Hawiye u badan yihiin. Haa, marka Taleefon ay soo dhexgaleen, raalli ahaada. Marka ummadda Soomaaliyeed oo sharaf kale oo cisiga leh, aniga waxaa isoo geliyay anoo shaqo ka imid oon seexan weli, waxaa isoo geliyay, wallahi waxaan la yaaba, waa musharaxane. Haa, ila hadal hadda, ila hadal. Haa, waxaa la yidhaha Jakob Strasa la yidhahdaa. Ma aqaano guriga numberkiisa, ma aqaano guriga numberkiisa. Haa, ma telefon soo waca, raalli ahaada, qofaan wax u tilmaamaya. Marka waxaan idiin sheegayaa anoon seexan waxa isoo geliyey oo aan weli indha gaduudsan, waa la yaaba wallahi, waa ka seexan waaye. Ninkii waxaan is iri, waa fiiriyey, waa fakeray, waxaan is iri ninkiiyuu la hadlayaa? Soomaali muu la hadlayaa? Ma Etoobiyaana dooran raba? Mase baarlamaankiiu la hadlayaa? Baarlamaankii maalin qoraxda ku celinayay oo ilaa 3 saaca subaxnimo ilaa 9 saaca galabnimo banaanka taagnaa ma ahan miyaa nimanku la hadlayo? Nimankii la foodeynayay oo xildhibaanada aan jirin lagu foodeynayo ma ahan miyaa? Ninkii maxaa Xuseen Rooble ku garab ordisiinaya beeshiisa oo dhahaya 26 xildhibaan oo gadaa aa maaragta kuwaana sharciya oo dadkiisii kala saari waaye maaha miyaa ninku? Waxyaalo badanaa isweydiiyade, ninka maxaa ka qaldan ninka? War nala arka adinka ruuxiina daqoodhiyo xeradiin, dad caadi oo tiro badan oo dhegaysanayaa tihiin, ma qaldana? Ilaahay ku dhaariyay, ninka maxaa ka fahanteen? Mar labaad buu soo laaban karaa hadduu soo qoro horta. Mar labaad hadduu soo laabto, waddankan ku ujahaysanaya ummadda Soomaaliyeed intay ujahaysanaysaa? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo laabto? Waa mooryaanu yidhi midkaas kow, waa mooryaanu yidhi. Waddankan ku ujahaysanayaa. Su-aalaa idin weydiiye, dad iga aqoon badan oo aqoon-yahanaa nooc walba isugu jirtiin meeshaan, waan idin ogsoonaya, xataa xildhibaana ay ku jira, wasiiraa ay ku jira, magacyo badanaad ku fiirsatiin oo kala duwan, agaasimayaala ay ku jira, safiirayaala ay wax walba ay ku jira. Xaaf, Xaaf waayo dalka guushiisa kulaha. Xaaf wallaahi waa nin raga, wallahi Xaaf weeye dalka guushiisa. Waniga Xaaf waa nin raga. Aniga ruuxayga Xaaf aadaan u taageersanahay. Galmudug ninkaas hadduu noo joogi lahaa, Farmaajo mooryaan ma soo laabanayo. Hadduu soo laabta laakiin maxaa tirahdeen? Hadduu waddanka ku soo laabto, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddanka intuu ujahaysanaya? Wuu burburinayaa. Yaa ugu simayaba? Wuu burburinayaa yidhi hadduu soo laabto, Ilaahayna naguma soo celiyey. Waa garta. Kanna wuxuu yidhi qorigayga waa ii diyaar hadduu kaasu soo laabto. Keligayaan u malaynaya ninka mucaaradka waxa ku eh ummadoo dhanba wax kale, xataa hal muxaafid hataa laynka dhex hela saaxiibayaalo. Ninkaas nin aaminsan xataa laynka hela. Wuxuu yidhi wuu ku raagay waddanka. Insha Allah Farmaajo guul. Hal midaa la hela, dagaal aad taaganuu yidhi, taas burbur iyo kala cararaa aad taaganuu yidhi. Wuxuu yidhi hadduu soo laabto video toosa loo sidii waxaa loo dilayaa yidhi. Isheeg ninkaa la yidhaahdo kii oo Libiya, dowladnimo ma jirtuu yidhi hadduu soo laabto, dagaalaan ka xignaahu yidhi. Ilaahay kaasna wejigeenagama horkeenu yidhi mar labaad. Dalka guushiisa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuuriye. Haye, dadkii oo dhan meesha waxa ku jira o dhanba waa saas. Keligee umalaynaya ninka marka yuu weydiista marka codka waa kaa guddooma abta Cabdiraxmaan Caybad, abti waa kaa guddooma Salaan Sharafeed. Dalka guushiisa waa Xaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mayo intaasaan idinkugu ekaynayaa, waan idin salaamayaa. Xoogaa anoo hurdaysan oo ka dhacsanaan idiin soo galay. Maaragtay, caawiya noo ballana oo aan iswaraysanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkaas aa iga yaabsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Soomaaliya ha ogaato, ha ogaato Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ha ogaato Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ha ogaato Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Nin af cad iyo hadal cad soo dhigta wey ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Waan idin salaamaya.